Qof horta reerkiisa dhaqanaayo oo ifur dhahaya ma jiro sida saxda, laakiin furiinka inta badan ragga uga yimaadaan, waayo gabadha xooggeeda dhanba waa ifur, ma ogta sida saxda? Iyadoo gurigeeda dhaqanayso, reerkeeda dhaqanayso, ninka furiin ka yimaadaa. Haddii gabadha dumarka ay ku dhahdo, xataa iyadoo walaac tahay, ifur ay ku dhahdo, waa inaa furtid, maa maxaa ma ceshid.
Horta marka la dhaho kolkoolis, gabdhaha markay kolkoolis arkaan, ninkay kolkooliska arkaan, waa markay ugu daran tahay oo madaxa dhulkay u gelin lahayn. Gabar markii la kolkooliyo oo seerabta u yeeshid oo wax walba aa u samaysid, waa markay ugu daran tahay ee inta dhul korkaas inta ku qaado dhul kugu dhufan.
Idhegeysaana midaan kuu sheegaa ee raggana gabadha markay saar ee u tahay baariyad ee waxay rabta u samaynayso, wuxuu u arkaa mid dhaadhaan oo guriga uu kusoo xariistay. Sida badan waxay jecel yihiin naagaha laad afka ugu dhuftay jecel yihiin ragga.
Adi nimanka markay kasoo dhamata hadlay.
No, aniga waxaan leeyahay jos, ani josaan leeyahay. Ana haddaan difaacos, ana dumar laana aan difaacaya dumar Soomaaliyeed difaacaya.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa saaxiibkiin Sheekh Cabdifataax. Channelka naga daawanayso waa Afka Cali. Please, haddaa nagu cusubtahay, subscribe noo saar si aan muuqaaladeena kale ula socotid. Ayaantan waxaa waa idinka heeyaa subscribe-ka. Inta aa u baahanaa wiila ma gaarin. Inta keliya ay dhaxalka aa idinku leeyahay waa subscribe-kaas iyo like-ga. Please, nagu hurgufa.
Please and please.
Caawa barnaamijkeena waxaa ku duuboonaa Hotman Hotel oo ku yaalo MBC da, gaar ahaan Hormuud dhabarkeeda dambe. Adeeg kasta waxaa waaye diyaar ay kugu yihiin, sida hoolasha iyo cuntooyinka, waxyaabaha lamid ah. Caawa barnaamijka waxaa marti iigu ah oo dood aad iyo aad u kulol meega isku qaadan doono Boosteeyo iyo Nasteexo, oo difaaci doono jakaliinooyinka ama hablaha ama dumarkeena Soomaaliyeed, halka wiilasha iyo nimanka ay caawa difaaci doonaan Balaala iyo macalinka gymka. Waa afar quburo ah oo qabiiriin ah oo in muddaa waxaa waaye nolosha Soomaalida hore usoo arkay yaraantooda iyo weynintooda. Afartoodana waxaa waa kulley ma la dhihi karo maanta waxaa waa nolol hore maysa usoo arkin. Waa afar innaba aan caadi ahayn oo qabiir ah.
Dad nolosha ka baxay, dad hadda ku jiraan waay.
Qabiiriin ah. Haa.
Yaa ku weydiiyey?
Marka qofka ugu horeeyo, qofka ugu horeyso ee aan barnaamijka kusoo dhaweynayo waa Balaala.
Bal.
Saaxiib, aad ugu dhowahay. Horta asxaabta aad ugu mahadsan yihiin qaabka fiican ee subscribe noo siinayaan. Please subscribe the channel. So waxaan leeyahay kor noo qaada, idinka wax idinku nahay. Caawa waa ujeediin labadan qof aa noo hor joogaan, macnaha labadan gabdhood dood wadaag waay, sax? So waxaan rajeynaa inaan ragga Soomaaliyeed aad u difaaco hadduu Ilahay idinkiisa leeyahay.
Macalinka gymka soo dhawow.
Afka Cali waa dhowahay. Barnaamijkan barnaamij cusub waaye oo dood wadaag ah. Waxaan rajeynaynaa inaan dumarka meel saarno. Waxaa dhihi lahaa walaalkay hore u dhahay, waxaan rajeynaynaa inaan barnaamijka hore usii guda galno.
Okay, Nasteex, soo dhawow.
Waa dhawahe, anigoo ku hadlaayo dumarlaannimo afkooda.
Boosteeyo.
Labadan wiil waxaan rajaynaya meel saarno.
Okay, Boosteeyahay.
Afkacal waa dhowahay. Anoo u hadlayo dumarka Soomaaliyeed dhammaan intii xumaan iyo samaanbo, waa dhowahay.
Okay, su-aasha ugu horeedo aa idin weydiinaya waxay tahay: guurka ka hor ragga iyo dumarka yaa fiican? Markii hasaawaha la dhaho, markii la wada sheekeysanayo oo shukaansiga la joogo, guurka ka hor yaa fiican, ragga iyo dumarka? Balaala, ku hormar.
Okay. Nin horta bini'aadanka Ilaah isku mid kama dhigin, laakiin mar kaste guurka ka hor markii la dhaho hasaabo, mar kaste ninkaa ku fiican. Sababtoo waxay tahay gabdhaha waa iska ogtahay, waxaa la dhahay sida horta Soomaali been waa sheegtaa, laakiin been kuma mahmahdo. I mean, gabdhaha kunay koobiyaan xalay kala baxaan, laakiin nimanka inay saas ahayn laga yaabaa oo wiilkan halka gabar oo jeclaaday inuu waqti siiyo oo darteeda wax kasta uu sameeyo, soo nolol ugu sameeyo, soo waqti fiican u siiyo. Laakiin gabadhan ninkan asagoo waxaas dhan sameynaya, waxaa laga yaabaa xataa inuu dhagax jibiyo aado, ma fahamtay? Oo dhagax jibiyo, waxaa laga yaabaa geed inuu soo jaro. Geedkaas oo soo jaray waxaa laga yaabaa oo maanta inuu inta wax soo weydiiso oo siiyo ee nin kale siisiinaya, ma fahamtay? Laakiin mar kasta waxaa ku fiican nimanka. Gabdhaha waxaa leeyahay xoogaa dhankaas oo guurka ka hor, guurka kadib waxaa laga yaabaa guurka kadib xataa iska dhib badan yahay, laakiin guurka ka hor markasta haa waa mar kasta nimankaa ka fiican top.
Okay, haye, macalinka.
Horta haasaabo hadday noqoto, haddaa su-aashii soo gebagabeeyo, ragga, waana sababeynaa. Ninka ragga markuu haasaabo sameynayo ama gabar uu xiriir la wadaagayo, wuxuu rabaa inuu mustaqbal sameeyo, wuxuu rabaa inuu reer dhiso, wuxuu rabaa inuu horu socdo oo uu noqdo aabo.
Soo ninkan sheegay, dumarku kunay koobiyaan, kuwiina kala baxaan, laakiin kooga kee noqon doona yaa og. Marka qof walbay khiyaanayaan, nin kasta oo dabin kusoo dhacan waxaa waaye waa hal bacaad lagu sheekadiisa, waqtigiisa soo lumay iyo intaas wuxuu soo diyaarinaya waxay noqonayaan macnaha ka kac macnaha. Laakiin ninkan waxaa ka hadlaynaa ragga, moogtahay, ninka ragga hadduu inuu shukaanso isku dayo gabar ama xiriir la wadaago, waa marka uu soo diyaar garoobay, uu rabo inuu noloshiisa hore u wado macnaha ee gabadhaas uu guursado. Marka saa leeyaha waxaa waaye in macnaha ragga ay ku wanaagsan yihiin haasaawaha mar walba.
Okay, boste.
Horta
Su-aasha kugu soo celi mase waa fahansantahay?
Soo celi hal mar.
Guurka ka hor inta aan isguursan oo inta shukaansiga hasaabaha lagu guda jiro, ragga iyo dumarka yaa fiican?
Horta dumarka midda ugu koowaad oo marka macnaha shukaansiga ugu horeeya amase mid kale shukaansiga ugu horeeyo, dabcan gabadha marka ninka ugu horeeyo waa ninka keliya ee kow ee kusoo indhaqaad ee jeclaanayso, ee si dhabna u jeclaanayso, ma fahanti? Waana midka keliya ee aaminsan tahay, ee ku kalsoon tahay, ragna inuu asi mooye rag kale inay jirin ay aaminsan tahay. Sida wiilkan ka dhawaajiyey, wuxuu yidhi dumarka lacagtay kaa qaaday nin kala siinay. Horta naag ninka ugu horeeya lacagay ka qaada nin kale ma siiso kow, waayo ninkaas ugu horeeya waa ninka keliya ee shukaansi baray, hadal macaan baray, sida hasaabo baray, jaceyl baray, raxmad baray, naxariisii. Lagama yaabo ninkaas inay ninka ugu horeeya ay ka tegaysa, ma aaminsanaani sida saxda ah.
Haye Nasteex.
Igu soo celi afka cadi su-aashaada.
Xilliga la joogo guurka ka hor ee hasaabaha yaa fiican, ragga iyo dumarka?
Isku mid maahan, dumarkaa fiican. Mideeda kale, wiilkaas wuxuu dhahee naag kun iyo kowsaa koway kala baxdaa. Anu waxaas ma aaminsani. Gabar halka nin ay hesho oo kaafiyo ah ka badan, fahanti? Halka nin nimanka aad 100 naag wataan afro Ilaah noo banaysaa waxaas, laakiin gabdhaha Soomaaliyeed ninkii kaafiyo ee waxay u baahan tahay siiyo oo kolkooliyo u naxariisto keliya taqaanaa, nin kale ma taqaan sida saxda.
Ma laga dhex geli karaa horta hadalka?
Sida saxda anoo dumara hal nin wato dumaraan u turjumooyaa.
Waa ka dhex.
Ah, okay, dhib ma lahan. Horta marka la dhaho kolkoolis, gabdhaha markay kolkoolis arkaan, ninka kolkooliska arkaan, waa markay ugu daran tahay oo madax dhulkay u gelin lahayn. Gabar markii la kolkooliyo oo see rabta u yeeshid oo wax walba aa u samaysid, waa markay ugu daran tahay ee inta dhul korkaas inta ku qaado dhul kugu dhufan lahayd. Gabdhaha dhanaa saasay noqdaan.
Idhegeysaana midaan kuu sheegaa, ee raggana gabadha markay saar ee u tahay baariyad ee waxay rabta u samaynayso, wuxuu u arkaa mid dhaadhaan oo guriga uu kusoo xariistay. Sida badan waxay jecel yihiin naagaha laad afka ugu dhuftay jecel yihiin ragga.
Haddaa su-aashaada xigta sii gelaysa ma dhib male.
Su-aal kala haayaan wado dhammayso.
Marka su-aasha kale noo gudbiya haddii ma dhamaanayso no anin waa dhaha iidan way dhehayso su-aalaha inaa sii wadida fiican.
Haa. Okay. Okay, midda labaad aan idin weydiina waxay tahay, yaa balanta ku fiican ragga iyo dumarka? Yaa ku hormara labadiina?
Way cadde.
Yaa balanta ku fiican?
Ka hoos dumarka ku fiican sida saxda.
Dumarka dee, of course.
Subxaan Allah,
Maya.
Maxaa dhacahe ee subxaan allah maxaa
been ku fiican lahaa.
Macalinka siiya.
waa siinay, laakiin ayaga haddaa ku bilowdana anagana u bilowday ahayd sida saxda ah.
Horta been baa isku sheegaynaa. Been may janis jaaniska
Mid kale ku bilaaba.
Haye.
Horta been baa la isku sheegaa.
Maya.
Dumarka wax ka khiyaana iyo been badan Ilaahay ma uumin.
Oh, of course.
Wa uufuu bilahdi in alahdi kaana mas'uula hore loo dhaafay.
Ani igu dhacday misaadi intaa lee balmiyey balan guur weliba
Haye. Haye.
Miss
intaa la niyahow waa isguursanaynaa oo wax walba aa soo diyaarsaday oo aa dhar soo diyaarsaday, aa guri soo diyaarsaday,
Aa lagugu boodi.
Habeenka arooska intaa
lacagtaa ku aroosi lahaa xitaa waa diyaarsaday. Waxaa diyaariyey rarki xitaa waa diyaariyey.
Habeenka arooska kaa dhumatiya.
Afka Cali.
Laa xawla walaa quwata illaa billah.
Hees.
De waa u dhamaatay dee, anay igu dhacdo
Adhabeso, maxaa kulaalkan adi?
Adigu soo
Adigaa hadalku dhah, anaa hadlaaya. Hal qof markuu hadlo, hal qof aa hadlaaya,
Haye, sug booste.
Adi ma hadli.
Walaal,
Sug sug ada balaal isdejiye.
anaa hadlaaya, anaa jawaab u haaya.
walaal, walaal macaan, su-aasha aan jawaabta dhamaystirto
Macalinka u dhaaf horta.
Waa dhamaysatay, adiga kugu dhacday.
fudeeda fudeedka
Macalinka ka soo dhamaado.
Adi nimanka markay ka soo dhamata hadliye.
degdegaa
No, aniga waxaan leeyahay jos,
Horta
Isdejiye.
ani josaa leeyahay. Anaa haddaan rag difaacos, ana dumar leana aan difaacaya, dumar
waqtigaa qaadan, waqtigaa qaadan.
markay ku
Soomaaliyeed difaacaya.
Booste.
imaataa hadliye, markay ku imaataa hadliye.
No, istaji.
Yiri meega qofka anaa u dhiibay ah ka soo dhamaato adna xabiiba.
Ayuu u hadlinahay meega daasi siisa
Ma hadli karo balaal aamus.
Marka walaal, walaal
asiyo gadaba hadlin.
Haye.
macaan, fudeedka jooji.
Adi fudeedka dhaaf, dhamayso.
Aa dhamaysto, aa dhamaysto. Markan iyo intaa sheekada diyaarsaday oo guriga aa diyaariyey, aa reerka diyaariyey, waqtigii la ballami lahaa markii la gaaray ballankayga baxay. Marka waxaa aaminay dumarkoo dhan haddaa ballan u dhigtid mid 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 ma sheegin oo xoogaa Ilaahay tuusi, laakiin intooda badan dumarka Ilaahay may kuwa waxaa jira iska fiican iyo shanta fardo Ilaahay ma samin, laakiin badankood majority waxay u badan yihiin dad been badan oo khiyaano
War waa isku mid niyo.
Abow, istaji, calaacal iyo tugsin oo meeshaan dumar dumar waan fahantay.
badan.
Adiga daciifnimada dumarkaa gabadha kaaga tagtaa ku dhihi karaa. Ninka raggaa gabadha waxay uga tagtaa sida daciifnimadiisa sida saxda.
Meesha daciif ma oolin meesha mugta adiga. Qofaa guur ku heshiiseen, Maya, qofaa guur ku heshiiseen oo aa balanteen, meesha daciif ma taal.
Maya, sida adiga guriga u diyaarsatay. No.
Qofkan guura ku heshiiseen.
Waxay kaaga cillad baa imaa jirto.
Waa imaaday, jacayl aa yimid, guur balanay ma soo Haddii mar lagu yiraahdo reerkaaga ii keen, hadda maxaa udhi macnaha?
Soo maahan. Ah, maya, maya.
Inay kugu qanacday iyo caddeynay soo maahan. Qofka hadduu kugu qanca waa in reerkaaga u keentaa.
Sida saxda ani dumar ahaan haddaan nahay, wax aan kaaga arna kaaga tagnay, cilad baa jirta, cilad kaaga tagay.
Cilada
Gabadha dumarkaan cilad ay arda muddo qaadan karto kaaga tagay.
Indhaha meel laada.
Istaji.
Horta waxaa ka hadlayna hadda cilad maaha, waxaa ka hadlayna waa balanta.
Cilad ma balantaa ka hadlaynaa.
Mugtaha Balantaa ka hadlaynay. Horta balan markii la dhaho, balan markii la dhaho, mar kaste ragga ku ad adag sida caadiga ah, haddii shaqo la dhaho, haddii balan caadi la dhaho, haddii oo qof meel lagu balmiyo oo loo tagaayo. Laakiin dumar markay tahay, ma aragt, hal tusaale yar oo ku siinaa. Adiga iyo qoftaada isra aragtiin ban adi already surwaal iyo shaati aa gasatay maho, balanta xilligeeda way dhowdahay, soo baxa dhihi, maanta dhan la iska daba wareegana, guriga lagu jiraa, muraayada loo taagan yahay Kanaal.
Afka ma hadlaa. Muraayaday fiirinay, waxaas hadal maaha walaal, anagaa hadal hayno.
Anaa ku siinaa
Balanta kuma fiicna, bisaa ku filan. Muraayadda waa loogu talagalay, adiga muraayadda hore iyo gadaal iskaga fiirisaa.
Boostay.
Maxaa dumarka muraayadda ku mashquulay?
Boostay, aa ku ceshto.
Aniga dumarka maqana la hadlo.
Muraayadda waa loogu talagalay, aniga dumar aan aniga dumarkaa matalo, maxaa nimaa ku leekaad, nimaa ku leekaad.
Waxaan rajeynaya- Waxaan rajeynaya- Waxaan rajeynaya-
Nin ma tiid nimanka maqan nin eh, adiga nin ma tiid waayahay.
Waxaan rajeynaya inta ka hadlaya inaa ka aamusid.
Dumarka maqanaa la hadlooya, aniga ragga maqanaa la hadlooya.
Fiiri, nin ma tiid horta, nin ma tiid meesha ku taalo.
Haye, ishe. Muraayadaha dumarka muraayadaha dumarka waa loogu talagalay.
Anina nin ahayn kale
Fiiri, fiiri, fiiri.
Boostay sugaadi.
Ani ilmahayga ada kula eg.
Dumarka maqanaa la hadlooya.
Maya, fiiri.
Ani adiba kula hadlooy, ani adiba kula hadlooy.
Ragga maqanaa la hadlooya.
Aniga waxaa ha adi ha iga soo dhexgelin.
Muraayada dumarka.
Fiiri, keep quiet, keep quiet, keep quiet. So
Muraayadda waxaa ku mashquul qof anaga camal iska daadi, come on.
So waxaa jira
Walaal, war ma haystidee, warka anuu idin haaya.
Adi warka hadduu ku hayo sugo.
Ma sugi karo.
Ee boostay, warka anaa ku dhigay. Wadahay. Wado.
So xilliga balanta dhan waxaa lagu dhameynaa isdabamaris iyo dhuruq. Okay, markii ay tagto guur, markay tagto
Balanta micnaha waxaa ku xun dumarka.
Dumarka totally markay guur tagto, balanta waxaa ku xun dumarka, sababtoo ah inta badan ninaa balan ka bax ma maqlaysid.
Bas boostay soo gabagabay.
Dhegeyso, ma soo gabagabaynayo.
Boostay soo gabagabay.
Qosolka badan ee hiilo galay, dhegeyso stitchi.
Hay boostay, hadal.
Horta ragga muraayadaha dumarka isku fiiriyaan ku mashquulo, xaggiga geey, raggaas xisaab mu u qabanayay, ma fahantay? Anoo ragga maqan la hadlaya, ragga maqan waxaa sheegaa dumarka iyo ragga, dumarka ayaa balanta ku fiican. That's why adiga kulama hadlin ilaa hadda inay hilmaan ragga.
Adi horta ma degnid, horta fiiri, ma degnid, adi ma degnid horta, adoo degan inaa hadashid isku day, ma degnid, ah, ma degnid.
Maya, maya, horta dhegeyso.
Ma degnid.
Xamar dhegeysta.
Ma degnid, adiga jawaab ma la siin, adi balan ma la siin, adi jawaab ma la siin.
Hadlo, hadlo. Haye, hal mar idhegeyso, idhegeyso.
Walaal ku cesho wad.
Idhegeyso, waxaa dhahay dumarka iyo ragga, dumarka ballantay ku xog yihiin. Soo dhawow, dadka xaaslayaashaan ka hadlaysa mawta guryaha degan. Gabadha biila u dhiibane, cuntay kuu karisaa, way kuu diray, see balanta ku xuntahay? Waryaa, haddee balanta ku xuntahay waxba kooma kariyeen. Dugsiga faaruqaa imaanaysa, hor naga taga.
Midda kale, wasaqdaada iyo urkaaga iyo shirkaaga inay dhaqdo feereysanay aa ugu imaanaysaa.
Adi wasaqda iyo
Waryaa, urkaaga iyo wasaqdaada dhaqaysa, jiifkaaga carfaaya u imaanay.
Su-aashaas way dhamaatay marka. Su-aashaas Way dhamaatay su-aashaas.
Ma dhammaan karto.
Gurigiisii carfaayo ma lee, ragga dumarka ballantay ku xun yihiin.
Su-aashaas way dhamaatay.
Hay, su-aasha.
Su-aashaas way dhamaatay. Su-aashan kale aad weydiina waxaa waaye, ragga iyo dumarka yaa maseer badan? Nasteexa ku hormar.
Of course.
Yaa maseer badan?
Maya, horta ragga iyo dumarka, dumarkaa maseer badan si saxda haddii loo hadlo, laakiin raggana way naga sii maseer xun yihiin sida saxda, waayo Maya, sida saxda haddii loo hadlo waa mogtay.
Hadda yaa dhahda marka waa daran. Hay.
Maseerkeena maseer wuu jiraa, anaga waa maseernaa, laakiin si saxda ragga zaaid nooga maseer.
Aniga ma aaminsan sidaan shakhsiga.
U dhiib, u dhiib boosta, u dhiib.
Aaminsanahay ka hadlaa. Aniga wax iga maseer badan inuu jiro ma aaminsani.
Boosta yaa maseer
War qofta waa
Rag ma aaminsan.
Anaa adiga ma ka hadlayaa.
Aniga dumar ahaan dumarkaa maseer kulul.
Dumarka iyo ragga. Okay.
Ragga dadkay birayaan, ragga dadkay.
Anaga dadkaa gubnaa, biyaan ku shubnaa, maxaa kaa qaldanaa?
Hay macalin.
Waa run. Maya, xataa xifladada dumar aan hadloonaa.
Hadalkaa kala helno.
Anaga dumar aan hadloonaa, rag inaan ka hadalno maba taagno.
Ee su-aasha ma fahmin adiga.
Su-aasha waa faham. Yaa maseer badan? Maaha dumarkaa maseer badan.
Sax waa, anaga intaas soo wadnaaba, dumarkaa masar baan soo wadnaa anaga.
Adigana maxaa waaye?
Anaga dumarka way maseer badan yihiin, laakiin si saxda ragga naga maseer badan.
Dumarkaa maseer.
Dumarkaa masar badan.
Anaga maya, waa maseer badan nahe. Laakiin ragga miyaa ku sheega.
Maseerkiina zaa'id waay. War heer waxaa gaartiin aad aadin barfuunka, heer waxaa gaartiin barfuunka anaga noo marsan aan ursin, barfuunka anaga kuma dhaadhaadin.
Maya, maya, hadda si daacad laga soo tago maaragtay.
Tinta laga fiirna, tinta tinta.
Afka Cali, si daacada wada hadalno.
Sax waaye.
Dumarka way maseer badan yihiin, laakiin si sax la jibaar ragga naga maseer badan wallahi.
Hal jawaab aa lagu dhahay maami, laba ka jawaab ma lagu dhihin.
Waxyaa wareersan.
Sig sig, hal mar jaarsi ilaa.
Maya, maya, dumarka Walaasha afkeeda.
Yaa maseer badan?
Waxa anaga ugu qayliyeysa.
Yaa maseer badan?
Dumarka.
Sida saxda dumarka maseer.
Ay balaal balaal, ay hay hay macalinka.
Waxaa lagu leeyahay madaxaan saan u jiran jirtay, saan u jiran, saan waxaa usoo jiratay barafuun. Hadduu barafuun saaxiibka kuu soo maray, waxaa lagu leeyahay barafuunka anima kuu maran inta keentay. Marka si saxda ah ayagana ay sheegeen dumarka aa maseer badan.
Okay, su-aashan kale waxaa waaye, maxaa sababa furiinka tirada badan?
Furiinka.
Ay ii kasi ii kasi ii kala
Bilaa boosteeyo.
Ay adi hadda lagu bilaabay, iyagu ku bilaabay.
Okay, macalinka jir.
Ay, anaa bilaabay, anigaa bilaabay.
Macalinka jir.
Horta sida saxda ah furiinka waxaa sababa dumarka. Waxaana ugu badan macnaha furiinka oo ku yimaada xitaa shakiga macnaha. Ninkan ninkan waa ogtahay maarata adaa hore waxaa soo furtay.
Raacsanahay, I
Ya? Nin horta shakiga waxa ugu badan ee reeraha kala geeya shakiga waaye. Gabadhii hadduu wiilkii 11 saac soo hoyin jiray ama shaqa ka imaan jiray, hadduu 12 yimaado, waxaa leeyahay 11 saac ma jirtay, maxaa kusoo daahiyey? Intay soo martay? Hadduu soo qubeysto ama guri saaxiibkiisa ka soo qubeysto ama barfuun asaga uusan saaka marsan uu marsado ama lagu uriyo, shakiyaa imaanaya macnaha. Marka su-aasha haddaa soo koobo, waxa ugu badan ee reeraha kala geeyo shakiga waaye, dumarkaana
Shaatiga haddii til laga waaya xataa naagta bidaarta leedaa la joogtay baa lagu dhahaa. So horta sida saxda ah ee dumarku inta badan ka imaadaa, sababtoo shakigaas wuuna ku imaadaa, wuxuuna ku imaadaa khilaafka tirada badan. Khilaafka tirada badan waxaa laga yaabaa ninka saakigu baxay maanta o dhan uu maqan yahay, habeenkii uu imaanaa, meeshuu kana sali lahay oo hooshiisa ka qabsan lahay, qeylaa laga horkeenaa. Kan waaye. Waxaa laga yaabaa xataa dariskii wix ka dhacay inuu ugu sheekaysaa soo dharkiiska bedel.
Okay, hayna saax.
Horta ma jirto naag ninkeeda idoo oo dharka iska bedelan dariska ugu sheekeynaysa.
Way jirtaa adi, way jirtaa.
Adiga Ma jirto.
Way jirtaa adi haddaad
Adi isdeji, anaa jawaabaha ma kula hadlaya su-aasha anagaa iskaliga aamus, stop. Horta asi wuxuu yidhi dumarkaa keeno, dumarka ma keenee, raggaa keeno. Waxaana keeno adiga markii lagaa arko ma shaqaysta inaad tahay, ilmihiisa aan biili karin, gurigiisa aan biili karin, maxaa lagaa hoos qabanaa? Maxaa lagaa hoos qabanaa? Ani su-aasha anaa Adi hadal lagaama baahna, anaa hadlooya.
Dumar badan oo waxaa jira Dumar badan waxaa jira la biilo amrikaadi hadee adi adi 100 jeer naga dhex gashaa ka dhexgal.
Aamusnaano. Anaga naga aamus, anaga hadloon, naga aamus.
May hay dejin.
Waa lagu afka Cali, dhegeyso, dhegeyso. Naag ma jirto nin inay dhehayso tin haddaa kugu arki waa naag bidaar laa ka imaada, naag dhehayso ma jirto. Koo ma dheh.
Way jirtaa.
Mid kale, adi habeen maxaa ku wareejinaya nin naag qabaa tahay?
See habeen wareegeyn, anaa waa shaqaysanaya.
Nin Habeen maa la shaqaystaa waryaa? Maalin cadaa la shaqaystaaye. Habeen shaqada aa shaqaynaysa maxay tahay? Maalin cad maa soo shaqaysat? Ishaada intay muggeeda qabat maa soo shaqaysat? Maxaa habeenka luqman ka qabanay? Gurigaaga waa inaa imaadaa. Taas waa adaa sabab u in oo furin imaado.
Ka qabo.
Wallahi waa wareeray.
Naseexay.
Qof horta reerkiisa dhaqanayo oo ifur dhahaya ma jiro sida saxda, laakiin furiinka inta badan ragga uga yimaadaan, waayo gabadha xooggeeda dhanba waa ifur, ma ogtida saxda? Iyadoo gurigeeda dhaqanayso, reerkeeda dhaqanayso, ninka furiin ka yimaadaa. Haddii gabadha dumarka ay ku dhahdo xataa iyadoo walaac tahay ifur ay ku dhahdo, waa inaa furtid, maa maxaa ma ceshid.
Sax weeye, naag walac oo la furaayo intee ku aragtay?
Boosey waxay ka hadashay macnaha kuwa mashaqaystayaasha kaas mugtaha, kuwa waxaa jira shaqaysto reerkooda ku filan.
Waa shaqaysataa, ma ku diidani. Maalin cad shaqaysa, habeen intee u shaqayne? 6 saac habeenimo intee igu socotaa?
Ma laga hadlaya. Hadduu waxyar soo daha, waxaa imaanaysa.
Iska balmaataa 6 saac habeenimo intee u socotaa?
Isdeji.
5 saac habeenimo intee u socotaa?
Su-aasha kale, su-aasha kale.
Maxaa qabataa?
Su-aasha kale, su-aashaan.
6 saac habeenimo ani mii maqni.
Su-aashan- Boosteeyo, su-aashan waa tii ugu dambeysay.
6 saac habeenimo ani mii maqni.
Barnaamijkan wuxuu leeyahay part two. Su-aalo badan, su-aalo badan aa meel igu kaadsan. Gabdhaha markii la guursado maxay isku bedelaan oo inta aan la qabin ka hor, macnaha marka inta aan la guursan ka hor way istaagtaa, balaayo iska dhigtaa, hagaajis, wax walba soo maha? Laakiin markii la guursado maxay isku bedelaan oo haddii labis la'aan noqoto, haddii nadaafad la'aan noqoto, ay isku dhigataa, maxaa sababa?
Horta midaan kuu sheegaa, su-aasha anaa igu bilaado, sax?
Adaan kugu bilaabo, wado.
Horta gabar is areebeynaysa ma jirto. Gabar qurux badan haddaa aragto, ninkeeda quruxda u sababay. Gabar ma jirto markay kow shalay markay quruxsaneed iyadoo banaanka joogta asaa qurxinaya, lacagta isku qurxinaysa asaa siinaya. Maanta markuu gurigu keenay, wuxuu isku dayaa biilka adeeginoo raashinka keeno, naagta biilka inoo lacagta u dhiibo, waxba gacanteeda inay soo gelin. Maxay isku qurxinaya iyada? Ma derbiyada ma isku xoqay?
Waa that's why asaga sabab u ah naagtiis inay foolxumo noqoto. Ninka naagtiisa quruxda badan aa aragto, qarashkiisa ku qurxiyey baraada.
Waa maya, sida saxda ee boostee sheegto waay. Naagtii qurxan waa qarash, naagtii falxu ninkeeda falxumeeyey. Wallahi sida saxda ah, afka Cali, naagtii falxu ninkeeda falxumeeyey, hoos u dhigay.
Markaa naagta adeeg
Oo lacag la'aan dhiga. Fiiri, $2 u dhiibaa, moogta wuxuu le noogu soo adeeg, maqadee ku dhigaa mise quraacee ku dhigaa? $2 intee la geenaa?
$2.
Haa, intee la geenaa?
Aamus, iga aamus, haye balaal.
Nio, horta qofba si wax u arag. Soomaalidu way tiro badan tahay, qoysas badan, qoysas badanaa dhisan. Qof kastana qoyskiisa ka hadli karaa. Dadkan waxay ka hadlayaan qoysaskooda waay, sababta yani furinka u
Qoyska ma hadloonaya, afka Cali iskuma gafi karo. Qoyska ma soo askaar abo, adduunka fiiri, waa la hormaray.
Adigaaba qoyskaaga $2 ku
Waraa fiiri, xataa xasilaataa meeshaanana fadhisaa.
Aamus balaal.
$2 naagtiis ku biilaa $1.
Macalinkay markaaga.
Horta niyahow, isbedelka kuu sheegaa, isbedelka wuxuu ku yimaada kuu sheegaa. Gabadha marka koowaad aan la qabin ee guriga hooyada joogto, nin raadis waay. Waxay isku tiraas waxay tahay inay nin hesho macnaha.
Oo ninkii waaba helay master.
Markii nin hesho oo la guursado, fiiri. Markii ay nin hesho, ayadoo wax walba la siinaayo oo qarash walba la siinaayo oo lacag walba la siinaayo, areebata haa, ninkii ay ku filneen dumaashi dayeenkii dhaqay, meelahan dhaqay bis, ayadoo meelahan ka madow ee meelahan dhaqay intaa kadib ku dhawaa kardhiya.
Inaad dumar caysaarta.
Okay, haye.
Anta dhaqay maxaa la
Okay, mahadle. Daawadayaal, barnaamijkani intaas ayaa kusoo gabagabaynay. Sidaas nabadgelya.